Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan waa idin salaamayaa. Asxaabta iiga xiran Facebooka, YouTube-ka iyo baraha bulshada waan idin salaamayaa. Isbuucii waxaad iiga barateen hal sheeko inaan idin soo gudbiyo, inkastoo isbuucadan xoogaa aan ka gaabiyey sheekooyinka. Maanta waxaan inoo hayaa hal sheeko oo qiso ah. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah, isla markaana baahiyada gaarka qabo. Dadka baahiyada gaarka qaba waxaa la dhahdaa dadka naafada ah. Si kastaba dhan kastoo ay naafa ka yihiin, ha noqdaan kuwa indhaha, ha noqdaan kuwa dhagahala, ha noqdaan kuwa gacmaha ama lugahala, ama ha noqdaan nooc kastaba ha noqdee, waa dadka baahiyada gaarka qabo. Waxa uu wiilkaasi la'aa lugaha, waxa uuna ku socday wheelchair ama kursiga gaariga lagu socda dadka naafada ay ku socdaan. Waxa uu noqday wiilkii homeless. Homeless waxaa la yidhahdaa dadka wadamada horumara jooga sida Maraykanka oo kale. Qofka marka uu dhaqaalo la-aan noqdo, uu lacag haysanin, wuxuu noqdaa, waxaa laga saaraa gurigii uu deganaa, maadaama guryaha badanaa ay dad private leeyihiin. Haddii guriga dowlad ay leeyihiin, qofka waa laga saaraa. Marka guryaha laga saaro, qofka wuxuu noqdaa homeless. Marka wiilkani guriga markii uu waayey uu homeless noqday, waxa uu sameyn jiray, wuxuu imaan jiray xarunta buugagta lagu akhristo ee maktabadda ama libraryga loo yaqaano. Libraryga wuxuu leeyahay qeyb kombiyuutara firaaqa ah ama kombiyuutar free ah ee qofka inta uu soo galo kombiyuutarkaas wax ka akhrisan karo, wax ku qoran karo, free ah ayay leeyihiin libraryada. Kombiyuutarkaas ayuu maalintii imaan jiray, wax ka raadsan jiray. Wuxuu ahaa nin mar walba xooga saare ee wax ka raadiya online-ka. Sidee baa online-ka lacag looga sameeyaa? Sidee baa fursadaha online-ka looga faa'iidaystaa? Sida nolosheyda online-ka ugu bedeli karaa? Teknolojiyadan casriga sidaan uga faa'iidaysan karaa? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay company lasoo launch garay. Launch waxaa la yidhahdaa kambaniga marka uu suuqa soo gala ee uu cusub yahay ayaa la yidhahdaa waa lasoo launch garay. Markuu arkay ayaa wuxuu wacay nin saaxiibkiisa. Wuxuu yiri, "Saaxiibow, kambani cusub oo lasoo launch gareeyay oo product iibinaya ayaan arkay oo online ah. Fursad aad u qurux badan ayaa iiga muuqato. Waxaan rabaa niyo fursadaas inaan ka faa'iidaysto, lacagna ma haysto." Waad ogtahay, $50 ayaa lagu bilaabaa kambanigaasi businesskiisa ama ganacsigiisa. Ma iga caawin kartaa 50kaasi? Sidoo kale adiga ma ila soo geli kartaa si aan team u dhisano ee aan uga shaqaysano qaybtan promotion company productgiisa aan u promote gareyno? Ninkii saaxiibkiisa wuu ka yeelay. Way israaceen, waxay iska register gareeyeen kambanigii, waxayna ka shaqa bilaabeen halkaasi. Marka uu dhacayo ama kambaniga launchiga uu sameynayo waxaa weeyaan bishii December 2022. Maanta waxaa lagu jiraa bishii June 2023. 6 bilood gudahooda, 6 bilood gudahooda ayaa ninkaasi waxa uu ku noqday nin dhaqaale aada u fara badan sameeya. Bishii wuxuu sameeyaa $100,000 every month. $100,000 ayuu kambaniga ka sameeyaa. Kambaniga idinla wadaagayna mid kale ma aha, waa kambaniga inta badan aniga aan fursadaha dhalinyarada ka dhex arkay ee aan soo shaaciyey ee la yiraahdo Live Good. Kambaniga Live Good marka aad soo gashaan, tiimamka Africa badankood Africa joogaan. Ninkaasi waa nin African American, ninkaa idin sheegay, isaga ayay hoos joogaan. Ma rabo inaan magaciisa sheego, sababtoo ah dad badan ayaa garan doono marka ay soo galaan kambanigaas arki doono. Uma baahnin marka inaan kuu sheego. Ninkaasi marka loo eego waa ninka ugu dhaqaalaha badan, top 10 marka la dhahaa, number one dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey waay kambanigaasi. Launchiga ugu horreey fursadda ayuu ka faa'iidaystay. Waana nin baahiyada gaarka qabo. Inuu 5 bilood gudahooda ninkaasi $100,000 bishii uu sameeyey iyo weliba ka badan uu sameeyey, maxaa u sahlay? Xigmadda sheekada waxay tahay, marka annaga maxaa naga qusay ninkaasi? Waxba nagama quseeyaan. Laakiin xigmadda sheekada waxay tahay, fursadaha mar ayay fursadda albaabkaada soo garaacdaa oo ay hoodi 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 kusoo dhahdaa. Marka haddaad ka faa'iidaysanin, way ku dhaafaysaa, cid kale ayaa ka faa'iidaysanayso. Dhallinyaradeenna maanta haddii aad tidhaahdid online-ka laga shaqaystaa, war fursadahan tijaabiye, waxa ugu horeysa ay ku dhahayaan waxaa waay dadka ayaa lagu dhacaa, hore ayaa noogula soo dhacay, maxay ahayd, waa scam, waxba lagama helo. Ka waran ganacsiga sidiisaba? Daawadayaal, waxaan rabaa inaad fahantaan conceptiga ganacsiga sidiisaba waa nasiib. Fahmaysaa? Ganacsiga waa nasiib. Sidoo kale nasiibka iyo dadaalkii oo isu tegay ayuu noqda. Haddii aad adiga dadaashid, intii karaankaada aad dadaashid ee Ilaahay aad talada saaratid, nasiibka marbaad la kulmaysaa. Sidoo kale fursadaha marbaad la kulmaysaa. Dad badanaa maanta waxay leeyihiin, annaga kambaniyaala nagula dhacay, ma kii hore nagula dhacay xalwada, kii dadka lagu dhacay. Waxaan idin sheegayaa.
Ganacsiga waa tijaabo. Haddii maanta aad mid ku khasaartay, micnaheeda maaha kulli inaad ku wada khasaaraysid. Fahmaysaa? Ka waran haddii gabar aad guursatid oo gabadha aad guursatid ay kugu xumaatay, qof xun ay noqoto ee aad kala tagtaan, gabar kasta ee aad aragto waxaad dhahaysaa waa tii xumeed? May. Sidoo kale gabadha, haddii wiil aad guursatid oo wiilka uu kugu xumaado, wiil kasta ee ku shukaansada waxaad dhahaysaa waa kii xumaay? May. Dadka isku mid ma aha. Sidoo kale ganacsigana isku mid ma aha, kambaniyaasha ganacsigana isku mid ma aha, fursadahana isku mid ma aha. Haddii 10 fursadood aad kusoo khasaartay, waxaa laga yaabaa midda 11aad inay ku noqoto tii sidii wiilkii maskiinka ahay gaari ku socdo kale uu ku noqday dhaqaalo, nin maanta $100,000 5 bilood kadib sameynaya inay kuu noqotaa laga yaabaa. Hadday kuwii hore kaa xumaadeen, micnaha maaha ganacsigo dhan inuu xun yahay. Haddii shirkadii hore ee kaa xumaatayd ku khasaartay, micnaha maaha ganacsigo dhan in lagu khasaaro. Waxaan rabaa fursadaha inaad u kuurgashaan, dhalinyara. Adduunka waa online, adduunka waa technology. Haddii maanta aadan fahmin teknolojiyadda, fursadaha cusub ee soo baxa aad ka faa'iidaysanin, maalin kasta cid baad u daba fadhin doontaan, horumarna ma gaari doontaan, dhaqaalana ma samayn doontaan, isbedelna ma samayn doontaano, dad ayaa tuugsan doontaan. Fursadaha marka ay albaabka idin soo garaacaan ka faa'iidaysta, tijaabiya. Nolosha waa la tijaabiyaa. Tijaabiya. Haddii mid aad ku khasaartid, waxaa laga yaaba midka kale inaad ku guulaysatid. Midkii hore inaad ku dhegnaatid, kaabaa laygu dhacay, kaabaan ku khasaar aad tidhaahdid ma aha. Waa inaad dhaqaaq samaysid, isbedel samaysid. Mar kasta ogow, hergelinta iyo agoodda Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh. Adiga dadaal baa lagaa rabaa. Markaad wax qabanaysid, waxaad tidhaahdaa laba u kala saar waxqabadka. Mid waxaad tidhaahdaa waa waxaan aniga sameey oo aan awoodo intaan awoodi karo. Hergelintana awoodda sare ayaa iska leh, Ilaah baa iska leh. Laakiin adiga dadaal baa lagaa rabaa. Intaad ciddaba fariisan lahayd ee aad tuugsan lahayd ee qof dibadda jira aad lacag ka baryi lahayd, een shirkada ama cid kale ee bini aadam aad tuugsan lahayd, war shaqayso. Onlineka maanta waa fursada. Ninka maskiinka ah ee gaari gacanka ku socday ee weliba homelesska ahaa, hadduu 5 bilood gudahooda bishii $100,000 sameynayo, adigana waad sameyn kartaa. Kaama caqli badno, kaama cilmi badno, laakiin fursadaha ayuu tijaabiyey, fursadaha ayuu ka faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa dhowr fursadood inuu kusoo khasaaray, laakiin taa ay u noqotay tuu ku guuleysan lahay. Sidoo kale adiga i daawanayno, hubaal waad ku guuleysanaysaa. Hubaal dadaalkaada haddii isku day aad muujisid, kalsooni aad isku qabtid, markaad khasaarta aad tidhaahdid, "Ma khasaarin, cashir baan bartay." Fahmaysaa? Ma khasaarin, cashir baan bartay, waxbaan bartay, cilmi baan bartay, waayo aragnimaan helay. Next, midda xigta aad kusii socotid, hubaal waad guuleysanaysaa, hubaal waana ka faa'iidaysanaysaa. Adduunka maanta online-ka waa fursado. Qofka negativeka ay u muuqato, waswaaska iyo qanaaska arka, waxba kama faa'iidayo. Maanta o dhan wuxuu leeyahay tuugaa joogta, iskaan baa jooga, xaaraan weeyaan, qashin weeyaan, noloshii o dhan buu ka harayaa. Qofna wuu ka faa'iidaysanaa fursadaha. Intuu u gaado ayuu shiishka dhab ku siiya, ayuu ka faa'iidaysanaa. Noqo qofka fursadaha ka faa'iidaystay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa xigmadaasi, sheekada maanta inay noqon doonto mid ku anfacdo, welibana horumar iyo dadaal ku gaarsiiso, oo sidii ninkii maskiinka ahaa dhaqaale aada u fara badan aad noloshaada u samaysid. Aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.